Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube waan idin salaamay meel kastood joogtaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maalin dhoweyd dagaal baan galay. Weligay aanan filanaynin, weligay aanan sugaynin. Waxaan fiidiyowgan idinku duubayaa inaad wax ka baratiin oo aad wax fahamtiin. Markaan dagaalkaa galayay ma aanan fahamsanayn arrinkani waxa uu yahay iyo meesha uu ka imanayo iyo halka ay wax ka socdaan maanan fahamsanayn. Sida u badan anu waxaan ahay dadka iska daacadda ah oo horujeedka ah. Qayaamo iyo siyaasad iyo waxbaa la siyaasadeeya iyo qofkani muxuu ka wadaa ma ii dadka ka shakiya. Sida u badanna aniga dad isma dhexgalnaba oo dadkas midiyaan isaga xiranay mooyaane qof noloshiisa qof u barayfadaan ah. Haddaba qisaan idin ka sheekaynaya. Maalin maalmaha ka wada wiiga haddana dhaafay ayaa waxaa noo yimid ayaa qof faamiligayga ka mid ah oo 10 sano ka hor ka badan isugu kaaya dambaysay oo aan sidaa ku kala soconnay oo hay hay aanan isku dhaafi jirin ayaa noo imaaday maalin dhexdaas. Markuu noo imaaday carruurtayda laba ka mid ah ayaa raacday. Carruurtii oo beddelan oo waxaa soo noqotay habeen bay la soo baryeen maalinta dambe. Waa show wax lagu soo aqriyay oo maskaxdooda wax lagu soo shubay oo xumaan iyo wax aanan weligayo ilmahayaga uga sheekayn lagu soo shubay. Waxaan fiidiyowgan u duubayaa inaan idinka digo. Anay ugu dhacday inayna idinka idinku dhicin. Carruurtii oo waxaanan weligaya kala hadlin iyo waxaanan weligaya garanayn ka hadlayso ayaana soo gashay, ayaa timid. Waan yaab, war xagge siday wuxuu jira. Carruurtii anoo la yaaban. Maalinta ku xigtay qofka asaga ahaa baa noo yimid. Carruurtu waxay sheegaysaa marka ay hadlayaan waxaan weligood dhicin oo aan waxba ka jirin oo been ah oo qofkaas uu u sheegay ilmihii yaryaraa ee ehelnimada u raacay ee gurigiisa la tagay wax aan dhicin oon kitaab ka maraya inaanay dhicin uu ilmihii yaraa kusoo aqri. Oo toward aniga igu ah inaan anigu ilmahayga uu tusinaya anigu inaan qof xunahay. Albaabkaada qof aadan kor ku furin adigu dhib kuuma geysto iyo qof aadan soo dhawaysan toban ah. In badan baan idin sheegay arrintaa anay igu dhacday. Ka fiirsada arrinkaa qofka igu dhacayso waa close family, qof aan ka filayay ama aan ka sugayay inay ka dhici karto ma ahan. Waa qof waqti fara badan aanan shuqul isku lahayn, isdhexgelin, waxbana dhex marin, waqti fara badanna aan noloshayada. In the same time waa qof aamina oo isagu carruur haysta oo family haysta oo reer haysta oo maxay ay tahay waalid. Waa qof aadan ka filanaynin ilmo ilmihiisa la eg oo haddana ehelkiisa ayuu wax ku aqrinayaa, wax ku samay, wax maskaxdiisa xumaan ku shubaya oo maskaxdiiyo dhagaha ka sumaynaya ilmaha yar. Qofkii baa noo yimid. Markuu noo yimid baan ku yiri ilmahan way ku raaceen, waxaanan la garanaynin oon ayaadan ilmihii ka hadlayaane. Ilmihii yara, ilmahan waa ilmo masaakiinoo inisanoo waxaanaad ka hadlaysad maskaxdooda aad wax ku shubtee, maxaad ilmaha waxyaabaha noocana ilmaha ugu waxaan adigu sheegtay xaggeedse waxaanaad carruurta u sheegaysaa ama wax dhacayoo jiraa? Haabaa laygu yiri. War ma waalad? Maya, waa wax jira, anaa og, kitaab baan ku maraya, kitaab baa baallaa isku laaftay. Subxaana Allah, anigii waan xanaaq.
Wax aan jirin oon waxba ka jirin. Waan xanaaq, waan qayliyey, waan dagaalamay. Idhaaf baan iri, gurigayga hal ii dhaaf, mar dambe ha igu soo noqon, nabadgelyo. Ma tegin, parking lotka istaagto. Carruurtayda kuwa waaweynaabaa la wacay, kuwii yaryaraabaa aniga wax waalan ii arka oo la celcelinaya. Anigii waan xanaaqay, aad baa jarku ii gubtay. Adduunka nab iyo naar baa ugu xun. Adduunka qof inuu qof nabo in nabo waa nabca. Midda kale, aniga ma jecli ilmahayga, waa very private baanaysaan idiin sheegay, qof inuu isoo dhex galo. War adigoo muddo had saacadooda iyo carruurtayda waaweyneed waa oon bannaankii u baxay, oon parking lotka u baxay anigoon kaba qabin. War parking lotkayga iyo xaafadayda ii dhaaf oo nabadgeli, please. Ord no meeshan iisoo taaganta. Anaaba kulul, anaaba shidaysan, anaaba eed sheeganayo. Ileen ilmahayga kuwa waaweynkii baa yimid, kuwa yararkaa anigaba ilmihii wax waalanaya arkaya. Ilmihii bay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku bedelay? Waad naceebaynaysaa, sidaan ma ahaan jir." Ciyaalka, "Hooyadaya waa waalat, hooyadaya sidaan ma ahayn, hooyadaya jinbaa dardaray." Anigana waxaan ka gubtay oo aan ka qaraacmay qofka ilmahaygii intuu noo yimid, ehel ahaan noogu yimid, ilmahaygii raaceen, ilmahaygii wax ku soo aqriyey. Haddana front of ilmihii markaan ku iri, "War ilmaha maxaad waxaan ugu aqrinaysaa?" Yir, "Waaba runoo, kitaab baan ku maraya." Goor aan orodka iga dhammaaday oo carruurtaydii yaaban yihiin ayaan fadhiista. Maskaxdaydii markanay wax soo miirsatay oo caqligii maskaxdii igu soo noqotay. Waxa aan fahmay qofkii ma tegayo parkingkan lotkan u degan yahay. Carruurtan ani dhalay ayuu igula doodaya, aabbahood ma ahan, aniga hooyaday ma ahan, iyaydood ma ahan. Waan yaaba bes. Markaasaan fariistay, markaasaan waxaan soo xasuustay, miyirkayga soo noqday. Waay qofkani u tegayn hadduu kula murmay, hadduu buuq kugu furay, haddaa guriga laga buuqayo, waay una u tegaynoo parking lotka u fadhiya? Markaasaan ceeb dareemay. Xanaaqii intuu yara daayay baan ceeb dareemay oon fadeexa dareemay oon carruurtaydii hooyadood an ahaa, role modelka waa aan buuqay, dagaalamay, isku darsoomay. Caqligu markaasu igu soo noqday. Waxaan fahmay this is a narcissistic plan, narcissistic, sorry, ma yaqaano, waa qaldamay. Narcissistic qofka asaga waxbaa istusiya, tiisoo ku socdaa. Narcissistic qofka noloshaydu ka mid ahaan jiray, noloshaydii baan uu ka baxay. Waa qof weyn. Waan arkay inaanan iswadaynin, bannaankaasaan ka qaaday, asna daniisuu raacday. Asaga la'aantiis inaan noloshaydii wato oo noolaaday oo ilmahaygii korsaday oo aan waxba iga maqnayn oon happy life ku noolahay ayuu arkay. Qofku markuu narcissist yahay oo shalay noloshaada kusoo dhex jiray, oo shalay sirtaada ku ogaa, oo shalay siduu raba kaa yeelayay, oo shalay siduu raba kuula dhaqmayay, maanta markuu arko isagii la'aantiis, wuxuu filayaa hadduu kaa dhex baxoo kaa tago inaad wax noqonaysid ama aad u baahantahay ama aad u dhimanaysid. Markuu arkay waxaa qofkani u dhibaysa asagii oo noloshayda ku jirin in aan nabad ku noolahay, inaan faraxsanahay, inaan happy life aniga ubadkayga, noloshayda, reerkayga ku noolnahay. Waxa aan marka fahmay marka narcissistic qofku markuu yahay, narcissistic waa qof waalida ka mid ah. Waa qof narcissistic waa manipulating, maskaxda qof laga maskaxda ku qiyaameynaya oo xaasidnimona ku jirto. Qofkani inaanu marnaba arkaynin, inaanu ku faraxsanayn oo ay dhibayso aniyo ilmahayga iyo gurigayga inayna buuq ka taagnayn, inaan farxad ku noolahay without asaga usan qofkaana ku dhex jirin. Marka hadalkan idin leeyahay fahma, waxaa dhibayso farxaddaas. Qofkani mudduu ka fakaray, waxa uu go'aansaday inuu buuq igu furo, problem igu furo, farxad aanan faraxsanaan uu iqaso. Caqlibu ii soo degay inuu carruurta iga galo, carruurtayda isaga oohiyo.
Waxaa ku jirtay carruurtayda inuu game ciyaarayo, inuu rabo carruurtayda. Aniga markaan meel isaga xiray, anaa qof weyne, carruurtayda yaryar inuu isticmaalo oo carruurtayda isaga oohiyo oo carruurtayda been iyo waxaan jiran u sheego, uu sidaa noloshayda aanu uga dhex bixin ee uu noloshayda ugu soo noqdo aniga iyo carruurtayda. Waxa bartaa baarkan u taagan yahay, gurigayga u yimid, ilmahayga u kaxaystay, isku maskiinanayo, igu soo noqnoqonayana inay tahay inuu farxaddayda iyo farxadda gurigan ku jirta iyo faamiligan inuu iqaso, oo aanan farxaddaydu ayaa dhibaysa inaan faraxsanahay, asaguna uuna farxaddayda ka mid ahayn, oo nolol faraxad aniga ubadkayga iyo noloshayda aan ku noolnahay. Waa la yimid, waa soo fariisanay, waa loo yeeray. Carruurtayda waaweyneed: "Hooyo, maxaa kaa qaldan? Hooyo, isdeji. Hooyo, ma waalad haye hooy." Maskaxdayda markaasay soo noqoto. Waa la fariistay. Waxaan ku iri: "Been baad iga sheegaysaa, Alla casaawa jallaana marqaata now kaama sheegayo. War maadbad iga baxdo noloshayda, waad iga tagta. Shalay ilmahayga waa yaryaraayeen, lugya gacan baa isaga kaa xirnayd, waa iga tag, noloshayda waad ka dhex baxday. Bannaanka halkaasaan qaaday, dhowr iyo toban sanaa laga joogaa. Adigana maanta qof weynoo reera laa tahay, anigana qof weynoo reera laana. Waa ku nabadgeliya, weligay ma kuu tegin, weligay dhib kuuma geysan, weligay xumaan kuuma wishkarayn. Waay aad hadda aniga ilmahayga aad rabtaa inaad aniga noloshayda aad qasto, ood farxaddayda aad ku ciyaarto, ood intaad ehelnimo igu soo gashay ilmahayga aad wax ku akhrido, ood ilmahayga fidno iyo waxaan jirin iyo waxaanan weligood dhicin oo cuqudada aad uga sheekayso waalidkood iyo annaga ilmahayaga i rabto inaad fidno naga dhex furto oo gurigayaga dab ka shidno, maxaad ka helaysaa? Maya, aniga fidno ma shidaay, aniga kan ma dhahay, waa kaas, waa kaas, waa sidaas, waa sidaas." Carruurtayda horteeda marka hore waan xanaaqay. Markaan waan fahmay waxaan inuu narcissist taag, inay rabto intay ijaqujaqujayso, dhib igu furto, aan xanaaqo. Waa qof i garanaya, aan isku dhex yaaco oo garanaya waxa i dhibaya. In carruurtayda hortooda waabana ku ceeboobo, waan qaylqayliyo, waan boodboode, inaan sii qayliyo, in carruurtayda u aragto victim inuu qofku asagu yahay, carruurtayduna aniguna aanahay qof xun oo waxaa lagu sheegayaa igu caddeeya markhaati oo qof xun oo qaldan oo dagaalama oon eela jeclayn oon family jeclayn layga tuso muraayad ilmahayga. Markaan waan fahmay, caqliga baa markaas igu soo noqday. Tartiib waa aamusay, waa garnaqsad. "Been baad sheegaysaa," baa iri. Wax yar kadibba oohin baa afka la furtay. Qofkii wuxuuba iska dhigay qof tabcaana oo nafti ka baxayso oo waaba ooyeyba. Aniga waa fahamsana, raaligelin baan bixiyey, waa raaligeliyey. Maxay ahayd toy? Because not because inaan anigu qalad ku sameeyey, because waa gurigayga dhexdiisa, because waxaan u yeelayaa carruurtayda iyo gurigayga iyo sida qofkani rabo inaanan u raacin, oo inuu iga xanaajiyo iyo inuu iqaso iyo ceebta uu ila rabo inuuna isdhex joojin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, si fudud ayuu qofkii igu dhaafo. Markaan aniga carruurtaydii oo nabad qabnana waan isku soo haray. Maskaxdaydii ayaa marka waxaan fahmay narcissist go'aanka markaa waa qof kugu soo duulay inuu fidno iyo buuq. Haddaanan isqaboojin lahayn oo aanan sidaa yeeli lahayn, oo qofka markuu iska oohinayo intana beena samaynayo, aanan anigu caqligayga aanan fahmi lahayn qofkani wuxuu rabaa inuu iwaalo, inuu iqaso, inuu aniga carruurtayda isku kaaya diro, inuu carruurtayda u tusiyo iyagioo dad waaweyne hooyo xun inaan ahay, qof qaldan inaan ahay, qofaan wanaagsanayn inaan ahay, in been iyo bale u soo aliftay. Qofkani jaa balaan buu soo degay to destroy gurigayga, inuu ku baabi'iyo, aniga carruurtayda iska kaaya horkeeno, dad buuqsanoo ishaysta oo isku buuqsan inaan noqono. Waan fahmay isaga oo ujeeddada ugu weynina tahay Qofkani sidood u faraxsanahay ood farxad ugu noolahay oon aniga ubadkaygu alxamdulilah nolol farxad leh oo buuqla-aana, family isjecelo ishaysta aan ugu noolnahay, qofkaasina una noloshayada qayb uga ahay, una shuqul ku lahayn, uusan nagu dhex jirin, uusan noo talinayn, uunan annaguna u raadsanayn, loo dhibaatay oon loo dhexgelin. Aad iyo aad narcissist-iga aanu fahmi. Narcissist-igu intuu adiga ku xumeeyo oo adiga adoo jilicsan kaa tago oo markaad u baahan tahay dhulka ku dhigo oo uu ku talagalo inaad u maleeyo inuu isaga adigu aad mar wal isaga u baahantao daba ordayso, markaad Ilaahay tala saarato ood halkaa ka aado, waxaa dhibaysa adoo faraxsan, xataa haddii guri kugula nool yahay. Qofkaad aragto markaad cabbaar faraxsan tahay, cabbaar niyadda kuu soo kacdo, cabbaar aad isku tashatid, narcissist-igu wuxuu jecel yahay inuu problem kuu abuuro, isagoo kuu isticmaalaya caqli, uuna adiga qofka qaldan kaa dhigo, uu adiga qof xun kaa dhigo, oo uu been kaa sheego, oo waxaadan samayn uu kaa sheego, uu ilmahaaga kugu diro, oo dariska kugu diro, oo muslimka kugu diro, si uu adiga maskaxda kaaga waalo. Aywana inaad fahamto, dadka narcissist-iga waxaa dhibta dad ishaystoo isku faraxsan unun isagu ku dhex jirin. Waxaa dhibta narcissist-iga dad farxad ku wada nool. Narcissist-iga waxaa dhibta happiness, dadka faraxsan, dadka isku yimaada, dadka isdhalayoo isku faraxsan, dadka isqaboo isku faraxsan, dadka maxay ay tahay, dadka noloshoodu happy-ga ah. Waxa ugu daran oo narcissist-iga dhibaa waa farxadda. Waa dad faraxsan iyo dad isku faraxsan iyo dad nimcaysan oo Ilaahay u nimceeyey iyo dad nolol wanaagsan ku nool iyo buuq la'aan, meel aan buuq iyo daraama ka jirin. Narcissist-iga intaasaa dhibta. Can be your family-gaaga, qofka dadka ugu xigu noqon karaa, walaalkaabuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa family-ga odaygaaga walaalkiis, wuxuu noqon karaa nin aad kala tagteen, wuxuu noqon karaa naagaad kala tagteen, wuxuu noqon karaa qaraabadaada. Waa dad close oona noloshaada ku og narcissist-iga kuugu daran. Waxaa jira also dad aad darisnimo isku barateen ama saaxiibtinimo isku barateen ama qaraabanimo iyo xidid isku barateen oo raba noloshaada wax kastoo ka jira inay ogaadaan, dhaqaalahaaga inay ogaadaan, ilmahaaga inay ogaadaan, ay gurigaaga dhex fadhiyaan, ay carruurtaada ka warramaan. Idan male kanuu hadlaynayaa, kanuu samaynayaa, ninkaagu muxuu samaynayaa, ninkaaga muxuu yiri, kan muxuu yiri, kaas oo raba inuu gudahaaga iyo noloshaada iyo ilmahaaga iyo reerkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo farxaddaada iyo meeshaad aadaysid iyo waxaad cunaysid iyo waxaad samaynaysid intaba inuu ku ogsanaado, oo aan kaa harayn, oo aan ku daynayn, oo raba inuu sida oo haddaad xataa ka guurto oo aad ka fogaato ku dabagelaya, oo markaad damacdo inaad fahamtood iska dhex saartana iskaga kaa oohinaya, kuu calacalaya, iyagoo asalka uga dambaysaana ay tahay xaasidnimo iyo inayna ku dayn ay ku ogaadaan noloshaada meesha aad ku dambayso. Waxaan idinka digayaa arrinkaas aniga igu dhacay. Carruurtiinna wixii qof bini aadmiya ha ku aamininin. Ilmahayga markaa tagay waa ilmo teenager oo waaweyn, ilma yaryar ma ahayn. Haddana ilmahan waddamadan ku dhasheen waa ilmo iska qalbi xabiiba, aad bay ugu yaabayaan. Waxaan qofkuna ma garanayaan ilmaha markaan dad been sheegayo, balaayo sheegayo, balaayo iyo kusoo korin, wixii loo sheegay way ku yaabayaan, runbay u malaynayaan. Ilmihiinna dadka hayska raacinina. Qof qoslaya oo kuu qoslaya sidaydii yuu ku soo geli, oo kabacdina markuu baxayo si fudud ilmahaaga kusii kaxaysan, oo ilmahaaga dhagaha una kasoo sumayn, oo qalbiga kasoo sumayn, oo kugu soo dirin, oo kaa horkeenin, oo balaayo kuu keenin. Waxaan ku shanlaayay, maxaan ilmahayga sakankii taladu i dhaaftay aan u dhihi waay, now ilmuhu meelna ma baxayaan, meelna ma aadayaan carruurtaydu, maxaan u oran waay? Waxaan kaloon ku shanlaayay, maxaa marka horeba albaabka uga fur? Taasaan ku shanlay. Waxaan marka idiin sheegayaa oon si fiican idinku sheegayaa.
Qofka markuu kuu yimaadaba buuq, markuu gurigaaga ka dhasho, markuu kuu yimaadaba markaad ka shanlaydo oo tidhaahda, "Maxaa kuu geystay?" Qofku marka wax ka baro marka uu kusoo maro. Si kastood qof yeesho, qofku kaaga maqnaado 10 sano, isma bedelayo, waa qofkiis, waa qofkii shal. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Cirtaada dhamacaydaada yaqaan." Qofka sidaa kuu dhibaataynaya waa qof ehel, close to ehel kugu ah, oo aad is leedahay qofkaanu maxay ahaytoy kuma yeelay, oo at least ilmahaaga u turaya aad is leedahay ood aaminto weeyaan. Qofna ha lays aamino, yaan lays aaminin baa ka ro. Qof shalay xaasidnimo aad ku aragtay, dib dambe ha u aamin, still waa qofkii. Taasaan idinka digaya, taasaan idinka weyninaya, taasaa aniga igu dhacday. Is ilaaliya. Qof shalay hadday wax dhaceen oo aad is leedahay 10 sanaa ka soo wareegtay, 20 sanaa ka soo wareegtay, qofkii waa weynaaday, qofkii waa isbedelay haddaad u malaynaysid, narcissistic isma bedelo. Narcissistic waa narcissistic, waa qof aan farxad rabin, waa qof aan sorry aqoonin, waa qof aan cafis ku warsanaynin, waa qof asagu isla saxan, waa qof asagu wuxuu aaminsan yahay aaminsan, waana qof ka samaysan shido iyo buuq iyo xaasidnimo, oo marnaba intaad adigu faraxsan tahay inuu siduu farxaddaada u qasi lahaa kugu fekeray. Haddii mar walba, mar walba uu qof uu horaan ku dhibay, casharka baro. Maalin dhaweed video waan hadlayay ayaan idin kormara oon wax saas anida ku iri: waxaadan qaadi karin, huri karin, oodan hanan karin, qoorta Allaha kuu saro. Laakiin maanta wakhti fara badan ayaan arrinkaa maskaxdayda oo ku jira oon isdaba soconay qofka, laakiin maanta wixii ka dambeeyo way dhammaatay. Nolosha inta ka dhamman, insha Allahu, isma daba soconayno, ismana arkayno. Enough is enough. Qofaad kabihiisa tolaysoo kafantaada jira, qofaad mar walba aad diyaaru tahay inaad u naxariisato, ood u ducaynayso, ood waaninayso, ood wanaajinayso, ood hadduu xanuunsado iyo hadduu kuu baahan yahay aad kor istaagayso, ood u ordayso, oo adigana ilmahaaga ku soo hoos noqonaya iyo gurigaagii, oo raba inuu adiga ilmahaaga iska kaa hor keeno oo ilmahaaga dhagahooda wasaq ku shubo, ehel ma ahan. Wax ka barta, ka aqliya, cidna ha uga xishoonina gurigiinna iyo ilmihiinna. Qof inuu buuq kugu furo oo bini'aadmiga inuu kugu hor ceebeeyo, ilmahaaga inuu kugu hor ceebeeyo, inuu kaa xanaajiyo si aad u xanaaqdood, u qaylisood, u dagaalanto, oo ilmahaaga qof xun oo violence kugu arkaan, please iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.